Walaalow, dhibka kaloo jira, xaqiiqda dhabta ah, dadka maanta gadaasheedii taagnaa beelaha yaryar ay u badan yihiin oo la soo diray.
Maxaa ula jeedaa beelaha yaryar?
Beelaha yaryar, beelaha neeca lala siiyo oo yaryarka ah.
Haye.
Wad.
Haye, ii sheeg dhamaystir, adigu laftirkaa waa taqaanaa.
Khalaas ya.
Alla ilahay, sanadkan Daahir Amiin Jeesow wuxuu noqday libaax banaanka degay. Ninkan aad arkaysaan dowladdii oo dhan isagay cayrsanaysaa. Wasiir ha dhihin, xildhibaan ha dhihin, cid kastoo Xasan Sheekh iyo Xamse ka kalluumaysata Daahir Amiin Jeesow ayay farqaha ku dhegan yihiin. Shalay wuxuu ka soo muuqday warbaahinta iyadoo ay xagxaganayaan bisadihii Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uuna taa muujiyey inuu yahay libaax aan gamban. Waxaan dul istaagi doonaa Daahir Amiin Jeesow. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ayuu xisbigiisa ka mid yahay ninkaas sidaa libaaxa u ah. Daahir Amiin Jeesow sidoo kale xubin ayaa loo magacaabay oo xisbiga Himilo Qaran. Waxaan rabaa in aan u hambaliyeeyo, si lamidana inaan garab istaago. Waxaan kaloo madaxweyne Shariif Sheekh Axmed u sheegayaa, Daahir wuxuu u dhigmaa, Daahir Amiin Jeesow wuxuu u dhigmaa in ka badan xildhibaanada iyo siyaasiyiinta maanta kursiga raadinaya. Wallaahi 50% waa ka fiican yahay ninkan Daahir Amiin Jeesow, iyo daacadnimadiisana si gaar ayaan u iftiimin doonaa. Dhaqdhaqaaqa siyaasadda iyo xaaladda dalka wixii ugu dambeeyena waan idinla wadaagi doonaa. Qorshihii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wixii ka dambeeyey kulankii kalfadhigii baarlamanka ee shalay furmay iyo dhaqdhaqaaqa madaxtooyadana waan idinla wadaagi doonaa. Kusoo dhawaada barnaamijkii oo faahfaahsan. Kusoo dhawaada Cabdulaahi Balwaan, kusoo dhawaada janalka Aftahan Production. Intaba markaan ku leeyahay kusoo dhawow, waa halka aad kala socon karto wixii jira oo xaqiiqo ah. Anigu qabiil ma qoro, anigu qof jeclaysi ma aqaan. Siyaasadda meeshay ka kurushahay ayaan birta la dul istaagaa. Maqaayadeyda maxaan ku shitaa? Wax alla iyo wixii waktigaasi taagan. Marka maqaayadeyda waxa weeye gambasha ma taallo, kanaa kugu qabiilaya, kanaa ilma adeer tihiin iyo kanaa qaraabo tihiin iyo waxaas anigu ma qoro. Sidaa darteed kusoo dhawow runta xaqiiqda dhabta ah, meesha aad ka dhadhami karto wax alla iyo wixii jira oo xaqiiqa ah. Waan ogahay qabiilku waa kugu wen yahay, waan ogahay qabiilku dee sibuu ku karkaraynayaa, laakiin runta anigu kama tilaabsan karayo. Runta waa ii dawo, waana ii iftiin. Soo dhawaada dhammaantiin, kusoo dhawaada barnaamijkii oo faahfaahsan. Aftahan Production ayaan idinkala soo hadlayaa, waa channel aad kala socon karto barnaamijyada aan soo gudbiyo. Soo dhawaada. Daahir Amiin Jeesow ayaa haysta shaashadihii warbaahinada. Daahir Amiin Jeesow ayaa telefishin kastaba ka soo muuqanaya. Daahir Amiin Jeesow waa yiri, Daahir Amiin Jeesow waa ka jawaabay, Daahiraa dowladdii weeraray, Daahir Amiin Jeesow ayaa ka shifay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Daahir Amiin Jeesow waa ka hadlay sida Xasan Sheekh uu u salaamay xaaska ra'iisul wasaare Abiy Axmed, dhabankuu dhabanka u saaray, xabadkuu xabadka u saaray. Daahiraa hadlay. Daahir Amiin Jeesow wuxuu nagu noqday nabar qolada dowladda taageersan aad u xanuunaya, laakiin annaga wuxuu noo noqday iftiin ku dayasho badan. Ninkan aad arkaysaan waa geesi gaal jecel waayo. Qof kastoo gaal jecela maanta qof ay ku faanaan ayay haystaan. Daahir Amiin Jeesow ayaa la yidhahdaa. Hadal lama gambado, mowqifkiisa bannaanku la taagan yahay. Sharafta Daahir Amiin Jesowna shalay indhihiinaad ku aragteen. Bisadihii Xasan Sheekh ayaa xagxaganayay, isaguna sidii libaaxiyoo kale ayuu isagoo iska qoslaya u jawaabaya oo lahaa: war waa laangaabyo aanan aqoonin qaab loo hadlo, war waa kuwa la ciilay, war xitaa waxay sugi waayeen. Qofka sidiisaba waa kaa fikrad duwanaa karaa, laakiin sug intuu mikrofoonka ka dhammaynayo. Laangaabnimada iyo dadnimo xumada waxa ah qof hadlaya inaad ka daba hadasho. Nin dhanoo raga ayaad arkaysaa Daahir Amiin Jeesow hadlaya inuu ka dhinac hadlo, doqonnimaday qayb ka tahay. Laakiin Daahir arrintaasuu ka jawaabay. Nin wariyaa ayaa wareysanaya, wuxuu yidhi kuwii xaganaya bisadaha ahaa gebigoodba laangaab bay ahaayeen. Micnaheedu maaha inuu qabiil yasaya maaha, ee wuxuu ula jeedaa yaa laangaaba nin aan karti lahayn oo aan tiisa ku filnayn. War wuxuu awoodaa qofka maanta Daahir Amiin Jeesow ka dhinac hadlaya inuu isaguna gooni u hadlo. Ceeb maaha. Dowladda taageer, kaligaa microphone qabso, laakiin ka leexo qofka hadlaya haddaadan ahayn laangaab la ciilay oo miskiin. Sababtu markuu Daahir Amiin Jeesow uu intaanoo dhan u iftiiminayo, ujeedka waxa weeye qofka aanan isku kalsoonayn ee aanan awoodin inuu si gooniya u hadlo inuu yahay qof qurmay oo aada u liita. Markaasuu si kaftana wuxuu u yidhi Daahir Amiin Jeesow waa tilmaame, waana qofku dayasho mudane qaabkan.
Walaalow, dhibka kaloo jira, xaqiiqda dhabta ah, dadka maanta gadaasheedii taagnaa beelaha yaryar ay u badan yihiin Oo la soo diray.
Maxaa ula jeedaa beelaha yaryar?
Beelaha yaryar, beelaha neecada la siiyo oo yaryarka ah.
Haye.
Wad.
Haye, ii sheeg, dhamaystir, adigu laftirkaa waa taqaanaa.
Khalaas ya.
Haye.
Iga jooji. Wallahi waa iga qoslisiis.
Ninkan aad arkaysaan hurdo la'aanuu ku riday dowladdii dhexe, xukuumaddii aa la dagaalamaysa, madaxtooyadii aa la dagaalamaysa. Qof kasta oo maanta bisadaha Xasan Sheekh iyo Xamse ka mid ah, anigu bisadaan u aqaanaa, magac kale uguma yeeri karo, qof aan fikirkiisa xor u ahayn, qof irsaaqada uu cunaya keliya ku filan oo aanan lahayn damiir iyo dadnimo, dee bisadaha waxuma dhaamo. Marka dhammaantood isagay xagxaganayaan. Markuu leeyahay marka waa laangaab intii iga daba hadlayso qabiilada yaryar uu ku tilmaamayo, ujeedku maaha inuu yasayo qabiilada, ee wuxuu ula jeedaa inay yihiin dad aanan isku kalsoonayn. War aniga qofaa iga fikrad duwanaa kara, qofka iga fikradda duwan markuu dhinacayga ka hadlayo, sharafta iyo laandheernimada waxay ku jirtaa inaan aamuso oo aan sugo qofkan intuu hadalka ka dhameeyo. Maxaa yeele waa isku kalsoonahay, afkaarteydaan ku kalsoonahay, dadnimadeydaan ku kalsoonahay, fikirkaygaan ku kalsoonahay. Waa sugayaa, markuu ka baxo ayaan aniguna hadlayaa. Laakiin markaan ahay qof aanan isku kalsoonayn, jaq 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 iyo in aan hadalka ka dhex galo sida Daahir Amiin Jeesow loo galay shalay. Marka anigu waxaan qabaa Daahir bay sumcaddiisa kor u qaadeen kuwii shalay ka dhinac hadlayay, kuwii shalay mikrofoonka ka dafayay, kuwii shalay ciriiriga gelinayay. Waxaana noo muuqata qoladan waa jabeen, qoladan maanta talada dalka haysa Daahir Amiin Jeesow way bursanayaan. Waa jabeen, wallahi waa jabeen. Waayahay, xisbigii Himilo Qaran uu ka mid yahay madaxweyne Shariif, midaan u sheegaya, madaxweynow Daahir Amiin Jeesow waa libaax mar kastaba u hiiliya qofka uu ku fikradda yahay. Maanta fursadaa haysataa xisbigaagu uu ka mid yahay, ninkaan ilaasho, ninkaan si fiican u ilaasho. Weliba shalay kelmadahay isticmaalayeen kuwii Xasan Sheekh u shaqaynaya waxaa ka mid ah dabaqa korkiisa teendhada aad ka dhisateen ku filnaada, taasoo ciil ay u qabaan xarunta Himilo Qaran ah. Shalay hadaladii ayay qayb ka ahayd inay xitaa ku eedeynayeen inuu teendhada madaxweyne Shariif Sheekh Axmed uu u badan yahay. Sharafay u tahay madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, sharafay u tahay Himilo Qaran. Laakiin Daahir Amiin Jeesow waa libaax banaanka degay. Xasan Sheekh iyo kooxdiisana waxaan leeyahay Daahir waa iftahan, waa idinka hadal badan yahay. Daahir Amiin Jeesow nin libaaxa waaye, Gaaljecelow ka dhashay. Taariikhda beesha Gaaljecelna wallaahi oo billahi tallahi Daahir astaano u yahay taariikhyahan, oo weliba dadkan Gaaljecelna waa dad ku sifoobay halgan, taariikh fog oo aad u qoto dheer. Qofka Gaaljecel u dhashay qof dee gudnimo iyo doqonnimo qaadanaya maaha. Marka waxaan leeyahay Daahir horta hore u soco, dadkan waad ka adkaatay, waad ku durdurisay, ummadii oo dhanna adigay ku daawataa, ummadii oo dhanna aday kula socotaa. Maanta Daahir Amiin Jeesow Gaaljecel maaha ee waa nin Soomaaliyeed wallahi. Jileec iyo jareer Daahir Amiin Jeesow waa la taageersan yahay. Digil Mirifle, Daaro, reer Xamar, Jareer, Hawiye, qof aan taabacsanayn Daahir Amiin Jeesow ma jiro. Laba qof marka laga reebo, qof irsaaqadiisa Xasan Sheekh ku xiran tahay iyo qof Xasan kursi ka rabo, inta aan ahayn odaga Daahir Amiin Jeesow waa cirkaasuu maraya. Cirka aan aragno halkay ku biyo shubato marxaladihii siyaasadda dalkana. Odagu shalay markii uu kalfadhigii baarlamanka furay meeshaasuu ka sheegay, sida aad ku daawateen barnaamijyadii aan halkan kasoo gudbiyey, warar aan waxba sal iyo raad midnaba aan lahayn, laakiin waxay iska ahayd uun beeni raad male iyo warkaa uun halayga maqlo. Laakiin ugu dambeyn waxay ku biyo shubatay runta dhabta ah iyo marxaladda taagan. Waxaadna u wada jeedaan inaysan maanta riyadu marnaba run noqonaynin. Qofka inuu riyoodo, inuu soo jeedo ayaa ka muhiimsan. Aan aragno halkay ku biyo shubato hadduu Alla idmo. Wixii kusoo kordha waxaan kugu soo gudbi doonaa barnaamijyada soo socda. Nabadgelyo.